Sidan ayay meesiyada ishinku maalin walba ugu horan yihiin. 24 saac maalin iyo habeenba sidan ayay ishani u burqanaysaa, waxayna baahi tirtaa in ka badan 7000 oo neef oo halkii maalinba iskumadooyin ah. Degsiimooyinkan oo kasoo kala guuray gobolada Mudug, Nugaal, Sool iyo qaybo ka mida gobolka Bari waxay dareen walwala ka qabaan ishan maalin walba istaaran oo aan lahayn matoor labaad oo nasinaya system solar, taangiga biyaha loogu kaydiyo xoolaha iyo jiimbaro hormooyinka darka buuxiyey lagu kala hakiyo. Degsiimooyinkan soo guurtada iyo mas-uuliyiinta ceelka gacanta ku haya oo muuqaal baahiyaha Sahal wadajir ula hadlay waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Sanaag, wakaaladda biyaha ee Puntland iyo hay-adaha kale ee dowladda in si deg deg ah loola soo gaaro gargaar lagu fulinayo baahiyaha biyood ee ku gadaaman degsiimooyinka ka caba degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Magacaygu waa Cabdulaahi Subeer Siciid Maxamuud. Dadka xoolaha wataan nahay xaggaa ka soo hayaa Mudug ah. Marka ceelka biyuhu waa haysanaa iyo laakiin waxa ka xun weelkii iyo biyogelintii iyo kaydintii iyo soolarkii. Waxaanu idinka codsanaynaa marka inaad waxa weeye dee wixii macnaha dee aad noogu samayn kartaanin oo waxa weeye dee aad noo qabataan. Waxa weeye aad iyo aad baa nalagu soo dhaweeyey halkan aan nimi. Laakiin waa malayn karnaa dad soo guuray wax macnaha dee ay u baahan yihiin iyo wax magaranaysaa dee arrimahooda iyo nafsadooda iyo arrimahooda.
Annaga Ceel Buh baan joognaa, waa nalaku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shacabka labadaba waa nagu soo dhoweeyeen. Ceelkuna biyo waa leeyahay, taangigii iyo soolarkii iyo kaydintii intaba waa u baahan.
Assalaamu calaykum. Anaa magacaygu yahay Bashiir Daahir Xasan. Waxaan nahay maashid xoolo dhaqataa. Aagaanu joogno waa soo hayaanay, xaggan aan ka nimiyo Nugaashan. Marka waa iska nabdoonahay, dadkuna waa la iska fiican yahay. Maxay tahay deegaankuna, dadka deegaankuna aad bay noo soo dhoweeyeen. Macnihi biyahana waa la iska helaa, ceelashu wax biyo yar iyo wax macnihi cusub oo aan waastooyin iyo taangiyo iyo meel biyaha lagu kaydiyo iyo aan waxba lahayn. Macnihii xoolahoo hadda yimi iyo ceelka cusbaayo hadda la sameeyey oo aan macnihii laga gaadhsiin waayey intii taangi iyo loo samayn lahaa, macnihii waastooyin xooluhu ka cabaan oo fara badan. Marka dee dadka ninba meel buu ka yimi, nin Nugaal ka yimi iyo nin Bari ka yimi iyo nin Mudug iyo Cadun ka yimi iyo nin Hawd ka yimi iyo Soomaali ummati Maxamed oo dhan baa meesha isugu timi. Dhammaan dadku meel kasta ka yimaadeene wanaag iyo soo dhoweyn iyo shid iyo mid walba bulako. Waxaa caqabado badan loo geystay oo caqabaqab iyo xumaan iyo ceshiimo iyo layn iyo celintoona ma jiraan dadka.
Geelaa iyo lodaa dalka yimi baanu nahay, ilaa Mudug baanu ka soo hayaanay Nugaal. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, tolna rabaanu u nimi, cunaanu u nimi. Ceelkaasaa Ilaahayna siiyey oo tolqotay, dad shibila ceelka qoday. Waxaanu doonaynaa marka mahadda Ilaah baa iska leh, maamul baa Ilaahayna siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyo waxgarad isimo waxgarad oo dhan intaba waxaanu ka rabnaa ceelka hadday in lanoo dayactiro. Waxaanu codsanaynaa marka dawladdu kale, Ilaah baa mahadda leh, laakiin mar labaad inay noo gurmato. Harti baanu u nimi oo walaalaha ayaanu u nimi, wayna soo dhoweeyeen, ceelkay nagu soo dhoweeyeen, daaqay nagu soo dhoweeyeen, magaaladay nagu soo dhoweeyeen, cod macaan bay nagu soo dhoweeyeen. Dhan loo dhigaba tol baanu u nimi. Ilaahay garabkooda ha galaanu leenahay.
Halkaanu joogno waa ceelka Qablan. Ceelkan waxaa la qoday sanadkii hadda tegey 2021-ka, bartankiisii ayaa la qoday. Ceelkanna waxaa loo waqfay Cabdulaahi Qablan, Allah yarxamu filjanna, oo ahaa wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya. Waxaana u waqfay oo ceelkan qoday ubadkiisa ilma Cabdulaahi Qablan. Iyagana sadaqada ay la niyoodan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanada ka siiyo, Ilaahayna uga yeelo sadaqa almaqbuula biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan halkan maaragtay dadka qofka cidka dowladda iyo maaragtay walaalaha muxsiniinta iyo cid kastaba aanu baaq uga gudbinaynaa. Ceelkan waa ceel biyo fiican baa laga gaadhay, alxamdulilah. Waxaa dul saaran xoolo aad iyo aad u fara badan ayaa dul saaran. Waxaa maalinkii ka cabba ilaa 3000 oo halaad, 4000 ilaa 5000 oo lo'a ayaa ka cabba. Adhigu isagu tiraba ma leh, booyaduhu waa kadaalik. Waxa weye culayskaasaa saaran. Iyadoo culayskaasi uu saaran yahay, haddana ceelku matoorka iyo beebka ay biyuhu ku dhacayaan waxaba yaraatee u dhexeeyaa ma jiraan oo kayd ma leh. Dararka ay geelu ka cabbayaan 3000 oo halaad ilaa 4000 oo halaad halkaa daruun bay iska sugayaan. Kowda habeenabaa la soo horaa, waxay ku gaadhaan 4ta galabnimo ilaa maqhribka ayay ku gaadhaan. Waad dareemi kartaan culayska meesha ka jira. Dadkan ama xoolahan halka ka cabaya 99% Waa dadka soo guurtada ah, waxay ka kala yimaadeen meelaha la yidhaahdo waa Mudug, Cadduun, Bacadweyn, Buurtinle, Nugaal, Sool, Bari bay ka kala yimaadeen iyo meelo kaleoo ka durugsanba waa ka yimaadeen, ilaa Galmudug qayb baa ka timi. Marka waa dareemi karnaa dadkaasi waxaa ka soo kaxay abaar. Marka waxa weeyaan culayskaasaa jira. Waxaanu codsanaynaa xitaa motoorku ma leh motoor labaad oo na siiya ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadaro haddii motoorkaasi uu wax noqdo. Waxa weeyaan celcelis ahaan ceelkan waxaa ka caba ilaa 15,000 oo halaad, ilaa maaragtay 20,000 oo lo'a ayaa ka caba. Xoolahaasi waxaa weeyaan waa biyo la'aan, halkaas ayay haraad ugu dhimanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadaro. Marka walaale, waxaynu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan baaq ugu diraynaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka iyo cid kasta oo ay qusaysoba iyo dowladda ilaa madaxweynaha, ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, in si degdega iyo cid kasta oo muxsiniina in si degdega ceelkaa loo soo gaadho, saana dadkaasi dhibaato maaragtay aanay ula kulmin. Annagu waxaa weeyaan motoorkaas riskiga waxaan u galnay waa dadkaas yaanay dhibaatoonin. Dadkan dad baa jira xitaa raashinkii ay karsan lahay aan haysan.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Ceelbuh.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.